Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Soomaalidu, Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, jabtay, jabtay oo kabatay.
Arooda waa falantiinee, sheekada Kulmiyay joogtaa, heestana sidaas ma aha.
Kordhisay, kordhisay, haye, kamishay, kamishay, haye, kordhisay, kamishay, kamishay, kor u qaada Kulmiye.
War sanad guuridii Kulmiye weli lama gaarin, maxay tahay horarkaa tihiin?
Sanad guuraxaan ku falaynaa, xalayay mar lamaad Kulmiya koob ka qaadeen.
War xafladdii xalay Kulmiye abaalmarinta lagu guddoonsiinayey madax badanaa isugu timid.
Eebbaagoo majana waa ka buuxeen.
War ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa buuxdee, naga dhegaysa warka.
Madaxweynaha ma yimid?
Madaxweynuhu sanad guuridii ciidanka booliska ou ka baaqdaye, Kulmiyaxow ka soo doona.
Markuu inta xilka ka dega mucaarad noqdo, asagoo dhex taagan anaa ku tusayo, sug.
War booliiska dharkoodaa la soo xirtae, waxaa Kulmiye abaalmarinta guddoonsiiye xalay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wuxuuna yidhi: sida ummadda Soomaaliyeed Raadiyo Kulmiye ugu garatay inay tahay idaacadda koowaad ayaan aniga laftaydu ka aaminsana.
Horta Cabdi Xaashi waa oday xog ogaala, qurbajoogna maahinoo dalkaanoo weligiisba joogiye. Ciddii waxgasha iyo ciddaan waxgelinna waa kala yaqaanabe.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish asaguba waa oday xog ogaalahoo waddanka jooga, qurbajoogna maa. Waxa uuna yidhi: markii aan maqlay idaacada la abaalmarinayaa, kow maskaxdayda Kulmiyaa ku soo dhacday, ayadii ayna noqotay. Marka qolada Muqdisho Aweer la yidhaahdo, waxaan hubaa inay doorasho cadaalada qabteen.
War guddoomiye Cumar Finish wuxuu yidhi: Kulmiya laba hal ku dhegay leedahoon lala wadaagin. Kulmiya kulama jiro, kaamana jiro, waa kow. Kalamaanna aadaan u dhagaystaa uu yidhi oo ima dhaafto. Weliba Kalamaan hordhaceeda ayaa lagu macneeyo, waxaa la yidhi: hala boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Marka guddoomiyuhu lacalla haddou kalamaan ka xanaaqo, hala boodin ka shee kaalintaada ka qaado ku samraa miya?
War guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Basma Caamir waxay tidhi: kalamaan haddii ay galabkii dhaafto, habeenkii ma dhaafto.
War Kulmiya dadkao dhan bay kulmisaye, waxaan dhihi lahaa Kulmiya waa kaalinqaad dadkuna ku kalsoon yihiin.
War anigu waxaan dhihi lahaa kuman raadiyo waa jiraan warar kabiixaae, Kulmiyase ku nuuc maahanoo waa ka weyn tahay.
War anina mayba kadarada faday korjira kaayalandheka kooyini walkalaan kale Kulmiye kaalintii warbaahintiyeeda kowka ee kalamaa ku gordaasana intaasna ka kaalmoysada.
Aro anigana waxaan dhihi lahaa kuus timire iyo kuus kalaankale iyo kuuskaanaa kursa Kulmiyi waa ka macaan badantaan ku dhihi karaa arrooda.
Aryaadhaha, guri dhagaxa waa dumi karaa gabaygii gooyoobe.
Sida faras kabaalo la dul saaray kooruu Raadiyo Kulmiye kuwa kale ku dhaafe.
Aryaada, waxaa la yidhi xog waraysi mooye wax kale nama quseeyaana, intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Arwaatan qaade, kalsoonaan ku qabnaa Kulmiye koobka waatan qaade. Kulmiye waatan koobka qaade. Kulmiye waatan koobka qaade.
Aryaadhaha, sanadkii lamaad haddii Kulmiye shacabkeedu doortay, horta shacabku waa ku mahadsan yahay, ununkuna aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Eehow oo mukaleeta haddana how Kulmiye waa kala kacde, kuwada farxa kulligin. Kulmiye waa kala kacde, kuwada farxa kulligin. Haye.
War Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, gaar ahaan reer Xamarweyne, ammaane afkaaga kaagama horrayso. Marka haddaa idinku mikrofankii haysatiin, inaad keligiin is ammaantaan maahan. Dad badana xala abaalmarinno la guddoonsiiyey, waa inaad sheegtaan iyagana.
Haa, runtaw reg isfaali ri isnuugdiya kroonga leeri.
Aryaadhaha, horaa waxaa loo yidhi haddii lagu sheelo waa leesa sheegaa, haddii lagu sheegana waa leesa sheelaa.
War waxaa kaloo hore loo yidhi kuu sheekeeye kaa sheekeeye hala sheekaysan.
Waxaa kaloo hore loo yidhi shargudban shaydaan xijaaban.
War ilaa hadda ma adnaan sheegin dadkii guulaysto abaalmarinada la siiyey.
Naga tag, haddii Kulmiye la sheegay iyakana waa la sheegay.
Intaa xaflad dhigtaan ha is sheeg sheegaana ayaku.
Warwariye Cali Aadan Muumin Xalay waxaa la guddoonsiiyey isagana weriyaha ugu fiican inuu yahay. Guddoomiye Cumar Filishna wuxuu yidhi dowladda aan ka tirsanahay Cali Aadan xurgufaa u dhexaysa, laakiin tan waxaad ka garanaysaa in dadku rabaan codkoodana siiyeen. Marka waxaan u sheegayaa dalku waa dalkaadiiye, cagta dhig Caliyow.
Marka guddoomiye Cumar Filish uu leeyahay dalku waa dalkaagi, waxaan u malaynayaa inuu u qarinayay Cali Qarax Quute, laakiin Cali oo magacaas la weydiiyey wuxuu ku jawaabay: anigu cuntaan cunaahe qarax ma cuno.
Laakiin Cali mugii qarax dhaco cid uga horraysa ma lehe oo asaa dadka ku salaama.
Taasu khalad maahano, weriyaashu siday u kala dadaal badan yihiin bay xogta u kala heli og yihiin.
War dadka xala abaalmarinta la siiyey waxaa ka mid ahaa isbitaalka Shaafi iyo dhakhtarka la yidhaha Doctor Shaafici. Doctor Shaaficina wuxuu yidhi: anigoo Yurub jooga oo laba isbitaal ka shaqeeya, jaamacadna macallinka ah, ayaan waxaan arkay bukaanno Soomaaliyeed oo qalliin yar dibadda loogu qaadayo, qaarna u dhimanayo. Markaasaan waxaan go'aansaday ama aan dhinto ama aan noolaade inaan dadkayga ka dhex shaqeeyo oo u shaqeeyo.
War hali dadka abaalmarinta lisi ayba ka mid haayay shirkadda dhaanshi ee Abwaanidhageelle mayna kamutaysatay dadka welibaan sheegeen inis edaaytana midibkiin dhaashada.
War waxaa kaloo sheegeen iscaddaynta inaanay dumarka ku ekeena macaa ragga qaar iscaddeeyaan. Markaa dhaashadaa la yidhi dhammaantiin oo maqaarkiinna ilaashada.
Warwar ma haysiine, sanadkan degmada Hodan ayaa ku guulaysatay degmada ugu wanaagsan gobolka Banaadir.
War degmo waa laga daran yahay, sug.
Iscadeynta labadeena maqarkeena fiiqiisa sow khasaaro maaha.
Aryaadhaha abaalmarinada tay xalay oo dhan dadka la siihayo ama uun aniga laysiiye?
Maya.
Iska dhaafo marka dulmiyaa ku jira oo looma wada dhammee.
Abdulo adin lankofayle bahayta ama reer Mudugka tillaabsadeeno looma dhama bilawti.
Warwar ma haysiin, looma dhamo waa bilaabatay, Jawharayna ka bilaabatay. Madaxweyne Waara Gareen 40 xildhibaana mooshin ka keentay, waxayna dhaheen xilkiisii waa uu gabay, lacag xadowna waa bilaabay, amnigiina wuxuu ka tari waayey, Jawharna ma imaado, Xamar uu iska degan yahay. Marka waxay dhaheen xil nooma haynayo.
War xildhibaanada ma nabadiyo nolol baa ka dambaysa? Waara wuxuu lahaa muddo kordhin aqbali mayne.
Aryaadhaha horta Waare ma guriyaa ka qabyaa? Xildhibaanadu saxay uga raaracaan naftirkoora, odaga iskama dhaafaano intuu ka hamuungoyhaayo.
Ma fatahaadiyaa guriga ka dumisay?
Maye, ayaxo uga abaabay.
War xildhibaanada laftoodu wax kale ma rabaane, mushaarkoodii dalbanayaan.
Ilmo garan in mooshin ka dhex bilowdo nabad iyo nolol bay sawir xun ka bixinaysaa.
War xildhibaanadan mooshin gareen waa ka horreeyeen, laakiin hadda waa mushaar gareen.
Eebaagoo waxaan aad hadda sheeg sheegaysiin himilo qaranay qosolkeera tahay.
War nimanyahow, ra'iisul wasaare Khayre hadduu ka mashquulay xisbigii weynaa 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 ee Nabad iyo Nolol, ku-xigeenkiisa Mahdi Guuleedaa jooga.
War Mahdi hadduu ka mashquulo xisbiga weyn ee weyn ee weyn ee Horumar Iigsi, Khadiijo Maxamed Diiriye u joogto.
War wixii joog lahaabaa joogayna waxaan idin leeyahay madaxnimo midka u oomanee u afar qaadaaba intan iyo intay tari wuxuu ku andacoodaaba idankiiyo dharaartii asaga amarka loo dhiibo ikhlaas uma shaqeeyiyo sidii uu Ilaah yidhi miduu aaso, miduu awmiyiyo, miduu irdhaysiiyo iyo miduu asraariyo ilkulul miduu ku eegaaba iyo miduu adduunkiisa dhaco eraygana u diido xilka inuu ku aargoosto iyo eexa ma ahaane fikradaha asaageen watee lagu awoodaysto aqoon lagu aflaxay iyo maxaa aragti noo diiday.
Way adkaato way afbeesho allo urubixi.
War sidaad xadarada iskula hesheen waxaad u ogtihiin xubnihii Ahlu Sunna ay soo xuleen.
War nimanyo, waxaa la yidhi nin kastoo markuu gooman yahay ehelkii guulguula oo gumaradoodii didshoo goosan ka idleeya abaartana ku gabalaaxsadaa guga shallaytoone giddigoodba waa wada naqaan ganacyo weyntiiye berritay xil soo goobayaan godobna wow taale ayagoo bargo'a oo codkii lagaga guulaystay oo sii ilgabadlaynayo guuray la arkeeye waxay ganafka taagaanba waa laga gol roonaane ayagaa gubtahanyoon sidii geel la soo dhacaye mid kastoo gabood falana waa gaandhawyo u taal.
Wareedhaha madaxdu ma xumee nimanyo, horta wakhtaa jira. Waxaana la yidhi inkastoo ikhyaar loo yiqiin samir iyo iimaan leh, ayaantan ardaal buu noqdaa kii arrimiya.
Wakhtigu eed male, horaana waxaa loo yidhi wakhtigu ma xumaade dadka xun Ilaahay waxba kama Xumaadaane dadka xun.
Eebbagoo adna cambaroy beriga waa nugu cabaaday.
Warwar ma haysiina madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi iyo madaxdii mucaaradka Cirro iyo Faysal heshiisay wada saxiixdeen qarararaf.
Soomaaliyaan ku darsanna miyay yidhaahdeen?
Hew cambareedna ka joog.
War heshiiskaa saddexda nin ay galeen, heshiiskii horeo Farmaajiya Xasan Shiikh iyo Shariif galeen oo saxaafadda laga qariyo kalaamuu noqdaa oo Muuse asbuuc kadib inkiraa.
War wixii la inkiray Faysal kashifay.
Warwarka naga dhex gelinine, Somaliland wax ma kala qarsadaan, runta isu sheegaane, na dhegaysta.
Annaga munaafiqiinta nagu dhex jirtaa waa maxay marka?
Waxay ku heshiiyeen 10-ka Janawari in heshiiskan la soo gebagabeeyo, wixii ka dambeeyana doorashooyinkii gobolayaashu bilowdaan.
War madaxweyne Muuse oo soo miirsaday wuxuu yidhi shuruucda Somaliland u degan iyo baahiyaha Somaliland ka taagan isma laha uu yidhi. Marka xaalmasuur waa lama huraan.
War Somaliland dhaqanaa u dambeeye, annagu xaggeen ku kala baxaynaa?
Idinka dhaqanka xaa idiin diiday dhagaha dhunxiye.
War dhaqankeenni siyaasadaan arkii ka furatay.
War annagaba Xaaji Cabdiwaraabe nooma noola.
War anaga dhaqankeeni laaluushaa dhinac walba u wada.
Aroo Farxaanoo naga joog, dhaqan bu'aala weligayba ma arka anige.
War lan dhaqan beeli dhur beeliya dheega ilaahow tan nin dhan.
War magaalada Jawhar wiil malaygaata waxaa la yidhi 5,000 oo shilin Soomaaliya baa loo dilay.
Warday niilaba hooyo xaamilaa ayaa askari ku dilaa la yidhi.
Suuq bacaadba bastooladley bajaaj wadataa qof ku dilay.
War Hodan baa askari kalaa qof ku dilay.
War sheekadan kashifaat alfadeexa walfeeraar albinti waay.
War maxaa dhiiggiinna raqiiska ka dhigay, miyaydaan dad ahayn?
War intaan dhiiggaagu raqiisin adigu baa naga teg.
Aryaadaha anigu xala waxaan ku riyooda ninka dul yar ahaayoo qoorsagaaradi eeday. Nimay waa hore is aqaan jireen, laakiin kadib shabaab naqday oo alaabtii qarxaysa ku rakabanoo inuu howl fuliyo raba ow qoorsagaara ku qabtay. Kadibna ninkii waxau is yidhi ciidankii dawladdaa gacanta kugu dhigay, balaase maynisow istaabsiiya haw ee yidhaahdeen.
War markaa toosta siday wax noqdeen?
Kala dheeraayeena qolkaygaa nabadgelyo uga soo dhex kacay.
War horaa waxaa loo yidhi cagti joogsa weyda mar bay ceeb la kulantaa.
Meeqaasanoon dhahayni dadka iska dhaaf.
Waryaa dadka nabadgeliya.
Aryaadaha Dulyar wax run iyo riyaba lagu dila intaba waa yahay.
Waryaa ninkaan islaameed nabadgeliya.
War Cabdixafiid wasiirka xalay qoorsaara ku qabtay Dulyar.
Waa lagu qabanaya in lagu qabto waa mudan yahay.
Anigu waa nabadgelyo ka hel. Waryaa aniga hay nabadgeliya ninkaas.
Xishooda, war xishooda.
Taga tiir ku boode.
Naga taga.